Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee Rediyo Kulmiya. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Banaanbax rabshada wato oo maanta ka dhacay magaalooyinka Somaliland iyo internetka oo hawada laga saaray.
Khasaare ka dhashay rasaas ay ciidamada Somaliland ku fureen dad dibadbax dhigayay.
Ciidamada Liyu Boolis iyo Al-Shabaab oo mar kale dagaal culus uu ku dhex maray xuduudda u dhexaysa gobolka Bakool iyo Itoobiya.
15 sano oo maanta ka soo wareegatay markii Muqdisho ay ka bilowdeen dilalka loo geysto wariyaasha Soomaaliyeed.
Rabshado ka dhashay tirinta codadka doorashada oo ka socda Wajeer iyo Soomaali badan oo ka mid noqday baarlamaanka Kenya.
Madaxweynaha Galmudug oo maanta tababar u furay ciidamo loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaab.
Soomaali ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay dalka Koonfur Afrika.
Qaar ka mid ah dadka iskale dhul ku yaalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo sheegay in dhulboob lagu hayo.
Dagaal u dhexeeya milatariga Ukraine iyo Ruushka oo ka socda bariga gobolka Donbass.
Iyo shacabka Tunuusiya oo dhigaya in ay ama ka cabanaya dhaqaale xumo soo wajahday dalkooda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, 11-ka bisha sideedaad ee Agoosto sanadka 2022-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf Macalinaya, Liibaan Nuur Xasan Lugcad. Warkeena duhurnimo waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Aan ku bilaabe, banaanbaxyo rabshado wata ayaa maanta ka dhacay magaalooyinka Somaliland, iyadoo sidoo kale internetka hawada laga saaray. Dhanka kale, khasaare ayaa ka dhashay rasaas ay ciidamada maamulka Somaliland ku fureen dadkii maanta dibadbaxyada dhigayay. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa noo faahfaahinaya.
Banaanbaxyo rabshado wata ayaa hal mar si isku mid a uga bilowday magaalooyinka Somaliland, iyadoo banaanbaxyadan ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaradka ee kala ah Wadani iyo UCID. Qaar ka mid ah madaxda asxaabta UCID iyo Wadani iyo taageerayaashooda oo wata boorar ay ku qoran yihiin erayo ka dhana xukuumadda Somaliland ayaana banaanbaxyadan ka bilaabay inta badan gobollada Somaliland. Ciidamada ammaanka ayaa rasaas u adeegsada banaanbaxyaasha, waxaana jira khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, laba ruux ayaa geeriyoota, halka tobaneeye kalena ay dhaawacyo soo gaareen, iyadoo isbitaalada waaweyn ee magaalooyinka Somaliland la geeya dhaawacyo fara badan. Xukuumadda Somaliland ayaa jartay qadkii internetka si ay u yareyso in dadka si fudud ay ula socdaan banaanbaxyadan oo ah kuwo maalmihii lasoo dhaafay mucaarad ku abaabulayey. Qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigaya oo warbaahinta la hadla ayaa sidan sheegay.
Waa la wadayaa mudaharaadku, waa soconayaa, ama rasaasa lagu rido nool ama sidii doonaha la yeelo, wuu dhacayaa, wuu soconayaa.
Maanta waxaynu joognaa 1982 baynu joognaa, dhagax tuurkii Afweyneyn maanta maalinteedii joognaa. Insha Allahu shacabkana waxaan u rajaynayaa guul.
U hirgeli mayso dadka dalka inaad ku qabsato xoorto. Doorashadu way dhacaysaa, kaligitarisna noqon maysid.
Muuse kaa yeeli mayno. Waxaa la dhaca rasaasta iyo shicibkii hubka ugu weyn waxay taasiir tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad ku joogeen meesha.
Waxaa fashilmay isku dayo xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku doonaysay inay ku hakiso banaanbaxyada, iyadoo uu natiijo la'aan ku soo dhammaaday dhexdhexaadin labada dhinac maalmihii lasoo dhaafay laga dhex waday. Mucaaradka Somaliland waxay dalbanayaan in doorashadu aysan dhaafin bisha Nofembar ee sanadkan.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Cabdiraxmaan Axmed Gacal. 15 sano oo ayaa maantay kasoo wareegtay markii magaalada Muqdisho ay ka bilowdeen dilalka loo geysanayo wariyaasha Soomaaliyeed. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Cali Cilmi Salaad ayaa soo jeedinaya.
11-kii bishii Agosto sanadkii 2007-dii waxay ahayd maalin gaar u ah bahda warbaahinta Soomaaliya.
Taas oo murugo badan xambaarsan kadib markii maalin qur ah la dilay agaasimihii idaacadda Horn Afrique Cali Iimaan Sharmaake iyo madaxii Capital Force Mahad Axmed Cilmi. Dilkan ayaa bilow u ahaa ugaarsiga suxufiyiinta Soomaaliyeed, kaas oo sannadihii u dambeeyey xargaha goostay. 15 sano ka hor, 11-kii bishii Agosto maanta oo kale, xilli subax ah rag hubaysan ayaa toogasho ku dilay Allah u naxariistay agaasimihii idaacadda Capital Force Mahad Axmed Cilmi, xilli uu ku sii socday xarunta idaacadda oo ku taala nawaaxiga Ifka Xalane. Isla maalintaasi waxaa qarax miino lagu dilay kadib markii uu ka soo laabtay duugta Mahad agaasimihii idaacadda Horn Afrique Cali Iimaan Sharmaake. Cabdinaasir Xirsi Idle oo la socday xilligii la dilayay Mahad ayaan wax ka weydiiyey xusuustiisa maalintaas oo 15 sano maanta laga joogo.
Xaqiiqatan waxay ahayd maalin yaab leh oo mucjiso ah oo saxaafadda Soomaaliyeed aan u wanaagsanayn. Subax Sabtiya, 11-kii bishii Agosto, maanta oo kale 2007-dii, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dil foolxun oo loo geystay, Allah u naxariistee, agaasimihii shirkadda warbaahinta Horn Afrique Cali Imaan Sharmaake iyo Mahad Axmed Cilmi oo ah isna madaxa idaacadda Capital Voice oo hoos tegaysay shirkadii warbaahinta Horn Afrique. Ani marka in my experience subaxdaas marka Mahad la dilayay oo aan wada soconay, waxaan ka mid ahaa dadka u sheekeynayay. Aniga su-aal weydiiyey, waxaan idhi, maadaama ay subax Sabtii tahay oo Jimco shaqada laga nasto, Mahadow, maxaa taa ka karanaysaa? Abaare waxay ahayd 7:15 ama 27 daqiiqo BBC ku jirta, markaas weli ma aanay ka bixin. Waa subax hore kalahaad markaan kalahnay oon usii soconno shirkadda oo baabuur bas aan ka wada degnay oon u soconno Ifka Xalane. Markaan madhaafnay ayaa waxaa nagu soo baxay intaan aan shirkadda gaarin meesha aan ka shaqaynaynay afar nin oo dhalinyaro ah. Marka afartiina way nagu soo xoomeen. Marka waxaan weystay dadna yaqaano oo nacabsiin oo nagu cayaaraya camal. Mid kamid a basalo la soo baxay, Mahad oo dhexda nooga jiray ayuu wuxuu dhiftay laba xabo. Ogna annaga marka waa cararnay, aniga siinba waa cararnay. Isla markii markaan dhowr tallaabo qaadaba gadaalaan soo fiiriyey, ninkii odagaaga dhacay ayaan kusoo laabtay. Aniga Saynabna waxay aaday shaqadii hore u aaday. Ninkii odaga ahaa oo Mahad Axmed Cilmi, Allah naxariistiya, oo maskaxdii daadatay ayaan kusoo baxay, indhaha isugu laabay, lugihii aan isugu dejiyey.
Allah u naxariistay dilkii loo geystay Mahad Axmed Cilmi iyo Cali Iimaan Sharmaake waxa uu sababay in weriyaal badan ay dalka isaga cararaan. Sidoo kale waxaa 11-kii bishii Agosto 2007-dii bilow ay u ahayd bartilmaameedka weriyaasha, kuwaas oo si ku talagal ah loo diliyey iyagoo u shaqaynaya dadkooda. Xasan Xanafi Xaaji oo Al-Shabaab u qaabilsanaa qaybta weriyaasha ayaa maray cadaalad kadib markii sirdoonka Soomaaliya ay ka soo qabteen magaalada Nairobi. Xanafi ayaa ka sheekeynaya sida loo qorsheeyey iyo qaabka uu u dhacay Allah u naxariistay dilka Mahad Axmed Cilmi iyo Cali Iimaan Sharmaake.
In aan meeshaas aad sheegaysa aan isku aragno way jirtaa. Aniguna markaas meeshaas maqaayadda meesha ka dambayso ayaan guri ahaan degnaa. Cabdullaahi Kulmiyaa ka mid ahaa. Axad aan Cabdullaahi Kulmiye ahayn iskumaana arag meeshaas. Cabdullahi Kulmiye Cadow Mahad marka la dilayay, raggii dilay qaar nin amiir u ahaa ayaa isoo wacay anoo hurdaa meel iskool ah adres, anoo jiifo isoo wacay. Deeto maxaan ku rahdaa isho, wuxuu yidhi, niyo ninkaasaan dilnay, xabadduna madaxaan ugu dhufannay, daawac in lagu qaaday ayaana la ii sheegay, soo warkaas hubi. Waxaan waa cero guryaal ah, maxaa uu karma'daa ka mid ahaa. Adigu xawaaley 3 saac iyo xoogoo maray ahayd, daqiiqadaa la socda ma sheegi karo, ayaa soo baxay dhakhtarkii, wuxuuna wargeliyey geerida Mahad inuu dhintay. Jaa miina intaan duugta iyo khabriga jirno miina loo diyaariyey Cali. Aniga Cali baabuurkeen baabuur RAV4 ah ayaa noo dhexeeyey. Cali iyo nin layidhaha Sahal oo Reuters u shaqaynayay iyo Falastiin iyo darawalka afartoodii ku saarnaayeen baabuurka lila calaawida ah. Miinadii loo dhigay sida ay rabtay, sida ay rabeen ayay u noqotay. Cali ayaana meesha ku tagay. Anigu jugtaan maqlay, meel godaan ka soo baxay markaas, biyo roob ay biyo fariis ah ka soo baxay. Jug aan maqlay, baabuurka bareegaan u qabtay, baabuurkii aan ka soo degtay, waa imid. Intaana meydka arag ka hor waxaa dhacday idhaahdi Cali inuu dhintay goobta.
Cabdinaasir Xirsi Idle waxa uu cabirayaa sida uu dareenkiisa ahaa 15 sano ka hor maanta oo kale.
Gabadhiina idaacaddii gashay, waxay tiri Mahad waa la dilay. Meesha waxay u tagtay teeftirihii u tagtay meesha oo Xasan Mood Sabriye iyo Ma'da oo warqabad ahaa iyo reporter Yaxya ahaa, Yaxya Cali Faarax, iyo Sunni oo websiteka qorayay, iyo Maxamed Xusaan New York oo isna barnaamijka soo saarayay saakii Horn Afrique.
Intaas qof meesha ugu tagtay iyo sabaxa farsamo yaqaana.
Cabdinaasir Idle, maalintaas oo agaasimihii idaacadda Horn Afrik la dilay, Allah u naxariistay, iyo agaasimihii Capital Force oo weliba si dhow aad ula shaqaynayseen, marka dilka uu dhacay kadib dareenka wariyaashii Horn Afrik siduu noqday?
Xaqiiqatan Caliow, xaaladda way isbedeshay. Anoo kale markaan kasoo qaado oo la socday oo maskaxdiisii daatay arkay, waa shoogay. Marka markiiba Cali Imaan wacay. Cali Imaan markii wuxuu amray idaacadda in la damiyo. Isla markii intii 8dii la gaarinba subaxnimoba Cali waa soo galay, shiraan galnay. Shirkaas oo xaqiiqatan khudbad khayrala ka jeediyey oo noo sheegay in mahadintay, qof kastana ay dhimanayso, shaqaduna aanay istaagi doonin oo lasii wadi doonin, maadaama dadka arrintaa fuli ay ahaayeen, buu yidhi, dad raba inay damiyaan macnaha iftiinka u soo baxay ummadda Soomaalida oo ah idaacadaha oo dhibaatooyin fara badan ka badbaadiyey. Shaadiyo kale oo ahayd xaaskii Allah naxariistay Mahad Axmed Cilmi waaba la aamusi waayey. Sayna Abuukar oo iyadana dilka arkaysa la socotay, iyadana waa la aamusi waayey. Marka dareenku dad badan oo wariyaala xataa waxay ku khasabtay inay dalka isaga cararaan oo kale. Dareenku wuxuu ahaa, haddaan soo koobo, mid aan la cabiri karin. Waxayna dhibaatada ugu daran sii dhacday, Caliyow, markii meydkii la tegey, Cali Imaan BBC ka hadlay ee yidhi waan shaqaynaynaa, waana mana aamusi doono, in soo laabadkii haddana qarax mino lagu dilay Allahu naxariistay Cali Imaan Sharmaake. Markaasi xaaladda waxay noqotay xaalad walbahaarka uu sii kordhay oo dadka dad farakutirsa marka laga reema intii kale ay awoodi waayeenba inay kusii shaqeeyaan marxaladda dalku maanta.
11-kii Agosto kadib waxaa Muqdisho lagu dilay wariyaal badan, kuwaas oo ay qayb ka ahaayeen Bashiir Nuur Geedi, Mukhtaar Maxamed Hiraabe, Siciid Tahliil Axmed, Sheekh Nuur Maxamed Abkey iyo wariyaal kale. Maanta iyo maalmo kale ayaa bahda warbaahinta Soomaaliya waxay tahay mid xusuustooda aan ka go'i doonin.
Aad ayuu mahadsan yahay Cali Cilmi Salaad oo noo soo jeedinayay warbixin sheegaysa in 15 sano ay maanta ka soo wareegatay markii ay Muqdisho ka bilowdeen dilalka loo geysanayo wariyaasha Soomaaliyeed. Dhanka kale, ciidanka Liyu Booliis oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa maanta kooxda Al-Shabaab kula dagaalamay deegaan hoostaga magaalada Qalaafe ee dhulka Soomaali Galbeed. Dagaalka ayaa waxau ahaa mid culus, wuxuuna ka dhacay deegaan lagu magacaabo Sankudhooble, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka, waxayna ciidanka Liyu Booliis deegaankaasi kala wareegeen Al-Shabaab. Dagaalka ayaa la sheegay in Al-Shabaab looga dilay lix dagaalame, halka laga furtay hub iyo gaadiid ay wateen. Ciidamada Liyu Booliis ayaa gacanta ku dhigay deegaankaasi, waxayna maanta dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidan ka wadaan deegaano badan oo hoostaga magaalada Qalaafe ee Soomaali Galbeed.
Iminkana Kenya. Rabshado ayaa ka dhashay tirinta codadka doorashada ka socota Wajeer, iyadoo Soomaali badan ay ka mid noqotay baarlamaanka dalka Kenya. Siduu warkani kusoo diray wariyahayaga Maslax Abuukar Xaaji oo KNN Kenya uga soo warama.
Wararka ka imaanaya magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxay sheegayaan in dad caraysan goordhow halkaasi ay ka bilaabeen dibadbaxyo rabshado wata. Dadkan ayaa si weyn u dhaliilsan hannaanka ay u socoto tirinta codadka, iyaga oo taayaro ku gubaya waddooyinka waaweyn ee magaalada, sidoo kalena ku dhawaaqaya erayo ka dhan ah guddiga doorashooyinka iyo siyaasiyiin ka tirsan kuwa deegaanka. Dadkan ayaa si gaar ahaaneed u taageersan xildhibaan lagu magacaabo Ismaaciil Sheekh, iyagoo tilmaamay codadkii uu helay xildhibaanka in goob kale loo wareejiyey. Ciidamada ammaanka ayaa halkaasi si deg dega ku soo gaaray, iskuna dayaya inay xakameeyaan dadka dibadbaxyada samaynaya. Qaar ka mida dadka isu soo baxan ka qaybgelaya ayaa waxa ay ka hadleen sababta dhalisay in halkan ay isugu yimaadaan.
Wajahaysa lagama codaynin, dad baa noo adeegsaday, dowlad aan la aqaanin dadaa noola adeegsaday, shaftaa noola adeegsaday. Gaariyaalkayna anaga waa la gubi, 50 waxaa lagu gubay, dhowr iyo toban gaariyaa lagu gubi, Qarse iyo Qusulo dhexdooda dhowr gaariyaa lagu
IBK lacag qateen, OPD lacag qateen.
Dowlad ma haysana, dadkayna codaynay sooma codaynin.
Walaa xalay
Kwa ufupi, kwa ufupi.
Kama dhicin, Qarse kama dhicin, 50 kama dhicin, kurahayna annaga raalli kama nixin. Dadkayna codayna Qarsa, Qorob Xareer, Gubareey, hal xabo noogu soo dhacay malaha.
Dhinaca kale, waxaa si xooggan uga socota xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka dalka Kenya tirinta codadka mas'uuliyiinta guulaystay iyo kuwa guuldaraystay, waxaana tan iyo xalay saqdii dhexe guddiga doorashooyinka Kenya ay ku dhawaaqeen xildhibaano badan oo Soomaali ah oo ka soo galay baarlamaanka dalka Kenya ismaamulada Waqooyi Bari Kenya ee Soomaalidu ay degaan.
Waxaana ka mid ah xildhibaanada lagu dhawaaqay tan iyo xalay Faarax Macalin Dawaara, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya oo ku guulaystay kursiga xildhibaannimo ee deegaanka Dhadhaab, ismaamulka Gaarisa. Faarax Macalin ayaa muujiyey in uu aad ugu faraxsan yahay in kursigan uu ku guulaysto, islamarkaana wuxuu sheegay dadka deegaanka inay iska diideen in masiirkooda ay gataan.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa marka hore. Maxaad Ilaahay baa na siiyey fursaddan iyo caafimaadkan iyo noloshan aan maanta idiin hortaaganahay. Hadda Ilaahay ka dambe waxaan u mahadinayaa dadka Dhadhaab, reer Dhadhaab oo dhanba, constituencyga Dhadhaab oo dhan. Culays badan baa iska jiray, culaysyo badan baa jiray, laakiin sharaftooday ilaashadeen. Doorasho waxay sameeyeen xaq eh, doorasho ay ku xisaabtamayaan masiirkooda. Waxaa la isku dayay dhibaatada ka jirta waddankan iyo meelaha kastoo Soomaalida ay degta oo Geeska Afrika, waxyaabaha hadda ka jira oo ah in lacag la siisto masiirkooda, laakiin way ku adkaysteen inay masiirkooda iyo aytiinkooda ay uga taliyaan sida isleeyihiin.
Sidoo kale xildhibaanada lagu dhawaaqay ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo horay u soo noqday guddoomiyihii aqlabiyadda baarlamaanka dowladda Kenya, waxaana guddiga ay si rasmi ah u sheegeen in Aadan Barre Ducaale uu helay codadkii ugu badnaa. Sidoo kale ismaamulada Wajeer iyo Mandheera ayaa waxaa ka soo galay baarlamaanka dalka Kenya xildhibaano badan oo Soomaali ah, kuwaasi oo la filayo in xuquuqda dadka Soomaalida ah ee dalkan si weyn ay ugu doodaan 5ta sano ee na soo aadan. Inkastoo Waqooyi Bari Kenya oo keliya aysan ahayn meelaha Soomaalidu ay ka soo galeen xagga baarlamaanka, ayaa haddana Nairobi qaybo ka mid ah waxaa Soomaalidu ay ka soo galeen baarlamaan hoosaadka ismaamulka Nairobi iyo kan dowladda dhexe, waxaana ugu horeeya xildhibaan Yuusuf Xasan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta magaalada Cadaado tababar uga furay in ka 400 oo askari oo ciidanka booliiska maamulkaasi ku biiraya, kuwaasi oo loogu talagalay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Waryaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa ka soo warramay magaalada Cadaado.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee maamulka oo safar dhanka dhulka uga soo baxay magaalada caasimadda u ah Galmudug Dhuusamareeb soona gaaray degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa akademiyada booliiska Galmudug ee ku taalla duleedka degmada Cadaado waxaa maanta tababar uga furay 400 oo askari oo Galmudug ay leedahay, kuwaas tababar ku qaadan doona akademiyada booliiska Galmudug ay ku leedahay duleedka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waxaana wafdiga madaxweynaha akademiyada booliiska Galmudug kusoo dhoweeyey xubno ka tirsan maamulka degmada Cadaado, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka iyo heer gobol. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlay madashan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta tababarkan ciidanku u furmo, islamarkaasna haddii uu soo baxan uu rajaynayo in baahi badan oo ka jirta deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado, in wax weyn ay ka bedeli doonaan.
Halkan tababarka uga furmayo, sida ay waajibaadkooda u guteen, sida ay u soo xuleen dhallinyaro loo tababarayo ciidanka booliiska Galmudug. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa ciidanka u soo diyaargaroobay inay tababarkan halkan looga furo, dalkoodii dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan leeyahay runtii markaan intaas mahadcelinta uga baxo, maanta waxay noo tahay maalin weyn aan halkaan ku daahfurayno. Waa tiradii ugu ballaarneed, waa tiradii ugu badneed ee tababarkooda si dhammaystiran halkan in looga furo loo soo diyaariyey. Waxaad u tababaranaysaan dal aad og tihiin inay ka jirto argagixiso, la rabo inaad argagixisada dadkiina ka nabadgelisaan.
Askartan tababarka maanta laga furay akademiyada booliiska Galmudug ay ku leedahay degmada Cadaado ayaa noqon doona ciidamada ugu horreeyay ee booliiska oo Galmudug ay leedahay, islamarkaasna lagu tababaro meel Galmudug ka tirsan. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Aad buu mahadsan yahay Xasan Axmed Maxamed. Iminkana Koonfur Afrika. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa laga soo sheegayaa in ay ku geeriyoodeen Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo safar ku jiray shil gaari oo ka dhacay qeybo ka mid ah dalkaasi Koonfur Afrika. Sharmaako Nuur UK ayaa soo waramay.
Wararka ka imaanaya magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika ayaa ku waramaya in ugu yaraan shan qof oo Soomaaliyeed ay geeriyootay kadib markii ay shil gaari ku galeen gudaha magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Shanta qof ee geeriyootay ayaa waxaa ku jirta hooyo Soomaaliyeed iyo carruurteeda. Shilkan gaari ayaa dhacay 9-kii subaxnimo ee saaka. Wararka hordhaca aan helna waxay sheegayaan in gaari yar oo wateen qoyskaasi uu dul maray gaari nooca xamuulka qaaday loo yaqaan Tragis, xilli ay ku wajahnaayeen magaalada Pretoria iyagoo kasoo safray magaalada Nelspruit ee gobolka Mpumalanga ee dalka Koonfur Afrika. Waa dhimashadii ugu badneyd oo hal mar ah oo muwaadiniin Soomaaliyeed isla eg ay ugu geeriyoodaan shil gaari gudaha dalka Koonfur Afrika. Muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay shilalka ay galayaan Soomaalida ku dhaqan gudaha dalka Koonfur Afrika, iyadoo ay tiro dhalinyaro Soomaaliyeed ah ay ugu geeriyoodeen shilalkaasi tan iyo bilowgii sanadkan dalka Koonfur Afrika.
Qaar ka mid ah dadka iska leh dhul ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhulboob lagu hayo. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Cali Shire Cabdulle iyo Maryan Xasan Shide oo wakiil ka ah in ka badan 20 qof oo sheegay in ay leeyihiin dhul ku yaala xeebta Liido, kaasi oo ah 60 boos, islamarkaana maalmihii dambe ay ku mashquulsanaayeen dad sheeganaya awoodda dowladda. Cali Shire Cabdulle iyo Maryan Xasan Shide ayaa cabasho ka muujiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo adeegsanaya shaarka dowladda, islamarkaana waxay madaxda dowladda ugu baaqeen inay arrintaasi wax ka qabtaan oo dhulkooda ay u badbaadiyaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in agaasimayaal ka tirsan gobolka Banaadir ay ku hayaan dhulboob, iyagoona guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu baaqay inuu arrintooda soo farageliyo oo wax uu ka qabto.
Dhulka aad dukumentigiisa arkaysaan oo 48 qofood ay leedahay oo badda xeebteeda ku yaala Liida ayaan meeshaan inaan lagu kahdoomin oo aan dadku aysan mataqaanaahay aysan ku kahdoomin ayaan mataqaanaahay u soo fariistay. Dhulka ka bilowda Isaaq Iidow hortiisa dhulka ah ee bannaan ee dhulkaasi oo liidada birima booska ah iyo qaar kaleeto taagga koreeto ku ah, waxaa dhulkaas iskale ummadda Soomaaliyeed inta ay dad ka kooban tahay, dad ah oo madax iyo mas-uul ahaa oo madax iyo majo ahaa oo madax iyo mas-uul ahaa ayaa dhulkaa iskale. Muxuu ahaa duqa magaalada iyo agaasimayaasha iyo haddii Ilaahay kuudmahayo inta ay qusayso mataqaanaa dhulkaas uu quseeyahay waxa weeyaan muxuu ahaa dhulkaasi dhul dad mas-uulu oo madax ahaa oo mataqaana madax nooc walba leh ayaa dhulkaa iska lahaa. Waa waqtigii sideetamaadkii, 88-dii dhulkii ahaa waaye. Inaan lagu kahdoomin liajligeed ayaan meeshaan usoo fariistay. Marka labaadna waxaa weeyaan rag badan oo aan aqaano oo mataqaana agaasimiyaal leh oo mataqaanaa daba socda ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Joore, ninka la yidhaahdo daba socda ayaa dhulalkaas dhowr goor ku noqnoqday, rag agaasimayaalaha ku noqnoqday. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo.
Dhulkaas waxaan ka codsanaynaa oon ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in aysan ku kastoomin oo xoolo kuwooda aysan iska gelin. Dad baa iska leh, wax dhintiya wax nool intaba waxa gadanahaya miidiyahaas ka fiirsadeen, ha ogaadeen hadday kuwa jooga yihiin iyo hadday kuwa maqan yihiin intaba ha iska jireen dhulkaas. Waxaan mas-uuliyiinta u sheegayaa oo nimanka xilka haya u sheegaya oo Cumar Finish uu weyn yahay oo agaasimooyuhu ku jiraan, ninka laleeyahay Jooraa oo hadda maalin kasta dhulka tago ha naga tago. Ilaahay hadduu yaqaan ha naga tago, islaan hadduu yahay ha naga tago, sharciga Maxamediyada hadduu ku dhashay ha naga tago. Xaq islaameed ma rabno. Aakhira surkaa loo surhayaa isagoo la eg hal mitir oo la eg waxay la eg tahay adduunkao dhan, hal mitir adduunkao dhan la eg oo surka lagu surayaa. Waxaad u qaadaysaana waa awlaad, waxay ku cabi doonaan iyo waxay ku cuni doonaana ma og. Hadeer ka kastoon oo ka fogow oo ka carar xoolaha islaam iska daa. Agoon baa leh, masaakiinaa leh, marasaa leh, wax mas-uulaha leh, dad dhintiya dad nool intuba waa leeyihiin. Ka fogow dhulkaas. Allaha hadduu alla yahay ka fogow, hasku kaana dhibin, annagana hana dhibin, adiguna ha isdhibin. Adduun iyo aakhira kala badan xaggaaga risq Allah kaa siiyo. Cumar Finish waxaan leeyahay ninkaas Cumar Finish nin wanaagsan oo ahaa. Cumar Finishow, adaa haysa gobolka, adaa u dhaartay Soomaali inaad kala jaynis ama wax u qabanaysid, dadkaas naga qabo. Annagu hadeertaan dadkaas ninkaas aanu laga magacaabay ma ahani, hadda dadkan hebel iyo hebel kuleena, laakiin tuhun badanaan qabnaa, tuhun badan oo gobolkaahan qabnaa, oon qabnay horena u qabnay, awalna u qabnay, oon awal ka dhisa weyne, oon ka wareegsa weyne, oo nafta noo keenay. Ina adeero oo ina adeero, haddii islaamnimo jirto adaa u dhaartay gobolkee Soomaali inaad wax u kala qaado u dhaartee, dadkaas naga qabo. Haddaad og tahana naga qabo, haddaadan ogeyna ogow.
Halka warkaasi duhurnimo aad sida tooska ugala socotaan oo Raadiyaha Kulmiye, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho.
Shacabka dalka Tunuusiya ayaa dhigaya dibadbaxyo ay kaga cabanayaan dhaqaale xumo ka jirta waddankaasi. Dadka shacabka ah ee Tunuusiya, gaar ahaan dadka iskale ganacsiyada yaryar, ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay isbeddel dhanka maamulka maaliyadda ah si wax looga qabto dhibaatooyinka dhaqaale xumo ee dalkaasi ka jira, sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ka mid ah dadka ganacsiyada yaryar ku leh waddankaasi. Tunuusiya ayaa wajahaysa dhaqaale xumo iyo jahawareer dhanka nidaamka maaliyadda ah, waxaana xusid mudan in 25-kii bishii Julaay la meelmariyey dastuur cusub oo afti loo qaaday. Sanadkii 2011-kii shacabka dalka Tunuusiya ayaa kacdoon dadweyne ku soo afjaray nidaamkii keligitaliska ahaa ee dalkaasi uu ku xukumayey madaxweynihii dalka Tunuusiya Zaynul Caabidiin bin Cali, balse markii madaxweyne loo doortay Kays Saciid sanadkii 2019-kii, waxa uu ballan qaaday inuu la dagaalami doono musuq maasuqa ka jira dalka Tunuusiya. Amal.
Ugu dambeyntiina, Liibaan, oo dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada milatariga Ukraine iyo kuwa Ruushka ayaa ka socda magaalada Biiska la yidhaahdo oo dhacda bariga gobolka Donbass, iyadoo milatariga Ruushka ay ka go-an tahay gebi ahaan inay la wareegaan gacan ku haynta gobolka waa gobolkaasi Donbass. Saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka ay Ruushku taageerto ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen magaalada Biiski, hase ahaatee waxay sheegashada maleeshiyaadka beeniyey saraakiisha milatariga Ukraine, kuwaas oo gaashaanka u daruuray hadalka ka soo baxay maleeshiyaadka Ruushka uu taageero. Waxaa jira khasaare soo gaaray dhinacyada ku dagaalamay bariga gobolka Donbass. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli Ukraine ka socda dagaal u dhexeeya milatariga dalka Ruushka iyo weliba kuwa Ukraine, iyadoo dagaalkani uu dunida ku yeeshay saameyn dhaqaale iyo mid bini-aadanimo. Waxaana weli muuqata in Ruushka ay ka go-an tahay qabsashada gobolada muhiimka ah ee dhaca koonfurta iyo bariga dalka Ukraine. Waxaana xusid mudan in dalalka reer galbeedku ay taageero milatari siinayaan Ukraine si ay iskaga difaacdo duulaanka milatari ay ku soo qaaday dowladda Ruushka.
Guud ahaana dhegaystayaal, warkii duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa naga intaa ah. Waa Amaal Yuusuf iyo Liibaan Lugcado idin leh duhur wanaagsan.